Khayran sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, dadka qaar markay ducaysanayaan wejigay masaxdaan, maxay ka dhigan tahay?
Marka la ducaysto in gacmaha kor loo taago marka la ducaysanayo waa sunno. Yacni waxa weyaan inuu gacmaha ruuxu sidaas yidhaahdo. Nabigeenna sal alla alay wasalam meelo kale gedisan oo fara badan bay kaga sugan tahay oo tawaatur macnawiya gaadhaysa, xadiidka qeybtiisa tawaaturka macnawiga la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka sugan nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu markuu gacmaha u taagto inuu gacmihiiyo madhan ku soo celiyo. Allah waa ka xishoodaa. Marka asbaabta ducada lagu aqbalay ka mid tahay inaad gacmaha taagatood gacmaha hoorsato. Taasi marka wax weeyaan waa bannaanta. Laakiin markii gacmaha aada hoorsato, ducadaada aada dhammaysato, inaad wejiga ku masaxdo oo aada ismarmariso, middaasi daliil ma leh, daliil ma leh. Bacdul aathaar baa jirta, laakiin ma gaadhsiisna heer ay xujo noqoto masalada loo daliishado. Sidaas daraaddeed ma sugna. Saas daraaddeed baa wuxuu yidhi alimaam Alciz bn Cabdisalaam sultaan alculamaa, wuxuu yidhi laa yafcaluhu ilaa axmaq. Yacni wejiga oo gacmaha la mariyo mar ducada kadib nin nacasa unbaa sameeya buuhi, nin nacasa. Bimacnaa wuxuu tilmaamayay inaysan axaadiista kusoo aroortay sugnayn. Waxaa marka inaad wejiga masaxdo uma baahna ee waad iska tegi, waad iska kico. Maxaad wejiga kaga dooratay xubnahaaga kale? Ma isweydiisa adiga? Maad gacmaha marmaris iyo lugaha? Marka masaladaasi masale salle maaha, masale yani waxa weeye daliil rasmiya le maaha. Wallahu aclam.